Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahad leh bifadli wamani waixsaani. Allah soo ogolaashadan ku hadlayna awal aakhir biniaadan naga dhegeysan oo kala garanno. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Allah noo barakeeyo Ramadaanka. Shahra Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan huda linnaas wabayinaati min alhudaa. Ninkii la kulma ha soomo, soonku waa barakeysan yahay waana caafimaad. Allah noo barakeeyo, Ilahay kuwa ka faa'idaystaa naga dhigo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo marka hore inaan u hambaliyeeyo ninkan walaalkeeya ee loo magacaabay wasiirka qorsheynta, Cabdiraxmaan Axmed Xayle. Reer Xayle Shaqaaf dhammaan waxaan leeyahay waa nagu matashaan, guuleysta, sharaf iyo karaamo korkeena ahaato. Ka fikira dadkiina deegaankeena soo uga fikiri lahaydeen. Soomaaliya balaayaa ku dhacday. Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo qaato Maxamed Macalim, generaalka munaasabka ku ahaa inuu dagaalkaas horena uga dagaalay, haddana qeybta ka ahaa, xogta iyo degaankana mas-uuliyadda ka haya, la takooray, Generaal Coronto. Inaa idhaahdo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay takoortay nin kasta oo iska dhici lahaa inuu khawaarijta la dagaalo. Generaal Coronto waxau ahaa maa xilligii ninkii Hibaadda Sare la dhihi jiray uu dagaalamayay raggii u tegey oo garabka siiyey. Waa nin macno weyn ku leh afarta tuulo, waa nin la takooray, madaxna looga istaagay. Haddii ay wax maqlayaan, waxaan rabaa inaan dhaho haddii dowlad la waayey, dadka Abgaal iyo Harti Abgaal dhammaantood inay ka fikiraan dadka isku wadi kara macnahana dagaalka kale, Generaal Coronto in la howlgeliyo. Caawa dagaalku wuxuu ka socdaa Biyacaddo, waa lagu kala baxay Miirtaqwo, masaajidka Biyacaddo waxaa saaran khawaarijtii. Waxaan caawa idin wadaa yaabka yaabkiisa in Damasha Shabeelow, dowlad dhan oo sirdoon leh, 2 bilood buundo ay khawaarijtu dhisaysay. 2 bilood, 2 bilood ay buundo khawaarijtu waxay dhisaysay, buundo ay dhistaan dowladaha kale la dagaalaya. Waa buundada Shabaabka ay kusoo gudbeen, ilaa 8000, 9000 oo Shabaab ah kusoo gudubtay buundadaas, oo weliba dhulka Baadacadda ku dhow, Cali Fooldheere ka horeysa oo dhanka Jalalaqsi jirta ayay khawaarijtu waxay dhisaysay muddo 2 bilood ah. Dowladdu sirdoon ay leedahay, waa lagu sugaayo saadaalinayay. Haye, waxaan rabaa inaan dhaho marka kale inaan usoo noqdo warka madaxdiisu waa intaa. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo xaqiiqada inaan ku noolaano. Waxaan rabaa Muqdisho maanta waxaa ka taagan xildhibaano. Waxaan rabaa marka hore in aad xildhibaanada walaalahay Isaaq, walaalayaal, dantiina inkuma haysano Isaaqow, madax banaanidiina inkuma haysano, dembi ha uga gelinina magaalada Muqdisho Soomaalida la dulmiyey iyo maamul goboleedadooda. Waxaan rabaa inaan dhaho gabdhaha walaalahay Isaaqa ee shaqataga ee afka ka falan, waa ka xumahay inaan idinku mashquulo, balse waxaan rabaa inaan idin dhaho walaalayaal, waxaan idin aqoonsanahay anoo nin Habargidira Isaaq inay yihiin dowlad madax bannaan ee Somaliland. Waxaan idin aqoonsanahay inaad tihiin dad dhulkooda u dagaalamoo xoraystay. Nuguma matalaysaan, xaqna maahan inaad u isticmaashaan gafka beelaha Daarood iyo dowladda Jubbaland inaad Muqdisho ka weerartaan ayadoo tinil inku haysanin. Waxaan garab istaag buuxa u samaynayaa, anoo ku hadlaya afka Habargidir oon hasteed garaynaynin, oo ku hadlaya afka ganacsatada beesha Habargidir ee magaalada Kismaayo degan ee ilaa Kenya wax u dhoofsada ee ku sharfan ee ku ammaanan, anigoo ilaalinaya ganacsatada Habargidir ee Somaliland ku nool ee ku sharfan ee ku nool, anigoo ammaanaya deegaanada Habargidir ee xorta u maraan baabuurta kilanka ka timaada Ogaadeen iyo baabuurta Isaaq ee ka timaada Somaliland ee sida qurxoon u marta, in aynan qayb ka noqon gorgortanka dadkanaga cashuurta bixiya ee magaalada Muqdisho jooga in loo luga qabto, lagu mashquuliyo khayaali iyo been, ayagoo dhulkoodii iyo deegaanadoodii la qabsanayo, dhibaatana ka taagan tahay. Waxaan rabaa inaan la hadlo dhalinyarada beesha Habargidir ee caawa Maqukori joogta ee biri Cali Fooldheer iyo Aadayaba loo wado, inaan idhaahdo walaalayaal, hooyadin waa ooyeysaa. Walaalayaal, dagaalkan waa wejiye badan yahay, dagaalkan deegaan ma lahan, dagaalkan dadkii wadi lahaa oo gogosha u noqon lahaa waa kala tageen. Dagaalkan Ma aha mid aad toosin kartaan. U imaada hooyooyinkiin, ilaaliya guryaha hooyooyinkiin, aan dib isu abaabulno, aan ka tashanno, keentaya ka har kuma jiri karno. Dagaalkan markii hore ummaddanadu waa galeen, waa ku baaba'een, waa ku dhinteen. Amnigiiyaan sugnay, kaamarooyinkiiaan xirnay. Mahad waa la diray, keentaya ka haraliye wuu iska tegey. Walaalkay Mahad waa i dayacay, naftiisiina waa dayacay. Qatalta nafsak wa nafsuhu. Waxaan rabaa inaan dhaho wixii wiil aan qaraabanahay oo Habargidir iyo Cayr iyo ree Ayaanlaa ku dhintay xilligii uu Mahad oo hawshaa waday, ilmahoodii way ooyayaan. Walaashay Gobsan oo gabar Isaaqa ah oo Xasan Sheekh Maxamuud markay u tagto $100,000 Dubay baan tegayaa dee inta dhahdo, ree 100 hala siiyo uu leeyahay, iyo gabadha Habargidir ee magaalada Muqdisho joogtay ooyeysa ee canshuurta laga qaado ee wax xuquuqa aan lahayn. Waxaan halkan ka raaligelinayaa maamulka Jubbaland, waxaan halkan ka raaligelinayaa dhallinyarada Habargidir ee aan garanaynin meesha loo socday, meesha laga yimid. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaal, haddaa Habargidir tahay, xisaabi dadkaaga. Waxaa tahay safiir meel kasta u jooga dadkiisa. Haddaad Muqdisho joogtid iyo haddaad joogtid meel kale, waxaa tahay safiir dadkiisa u jooga madanka uu joogo. Walaalayaal, ganacsiga Kismaayo ka dega Kenya aada 75% Habargidira iskale. Walaalayaal, Axmed Madoobe abaalaan ku leenahay, ixtiraamna wuu noo hayaa. Walaalayaal, Firimbi wuxuu nala dagaal nala galay xilligii Farmaajo, wuxuuna ahaa nin goba. Walaalayaal, yaanaan qayb ka noqonin in magaalada Muqdisho ninka Daaroodkaahu uu ku noqdo meel uu addoon ku yahay, sax maahan. Waxaan rabaa inaan dhaho wiil Habargidiraa live soo galaya wuxuu leeyahay, Majeerteen maxay dhaheen? Waddadana loo dhisaayo iyo lacagtii iskoolaadka iyo lacagihii kale kow dowladda Soomaaliya ayaa ku istaagtay. Wiilkaasu wiil wax og maaha, wuxuu leeyahay waa cajiib. War Majeerteenow, ma waxaa wax uga baahan tihiin magaalada Muqdisho? Majeerteenow, ma waxaa wax uga baahan tihiin magaalada Muqdisho? Haddaa u baahan tihiin, maxaa isla waalaysaan? Dhaqan gobeed maaha. Donald Trump ayaa Zelenski ula hadlay si qaab daran. Caqliyadda noocaasoo jiri gorof ku weynaada looma baahna. Lacagta Puntland ay leedahay maaha lacag Habargidir leedahay, maaha lacag Abgaal leeyahay, maaha lacag Hawiye leeyahay. Waa lacag adduunka laga soo qaaday, loona soo qaaday Soomaaliya, laguna soo qaaday heshiis loo dhan yahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo colaadda Soomaaliya ay ku kala tagto waxaa ka mid a waxaagayan hortaada ku cunaya, ku raamsanayaa, kadibna caay baan kuusoo dhiibayaa. Ka raalli ahaada reer Puntland adinkuna. Waxaan rabaa inaan u soo noqdo 3 markabo huba iyo 20 markabo macaawina iyo bilyan iyo bar lacaga iyo Soomaali waxay lahayd dad aan quality lahayn oo Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa ayaa loo dhiibay. Waxaa la diiday xataa Abgaalkii macnaha lahay wax iska dhicin karay. Waxaa la takooray kuwii dagaalami karay. Waxaa la doonay in la isku dul noolaado. Way cumbuqatay, meel kastana way ka jabtay, gees kastana way u daacday, gees kastana way u dhacaan baxday. Dib u habeyn baa loo baahan yahay, qolo walba inay isdiyaariso, power sharingkana lagu qaybsado. Ciidan maxaad leedahay? Sanbaloolshow meeqaa wadataa? Meeqaa wadataa wiilasha Abgaalo Xasan la joogow? Meeqaa wadataa wiilasha saddexdaa haddii ilayku xildhibaanada Wacayslow? Meeqa magaalada difaaca kartaan? Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ayaa tahay, xageed leedahay? Habargidirey, miisaankiinnii iyo maqaamkiinnii Hilibiyaa qaatay. Nin waxaa qaatay Cali Balcad la yidhaahdo. Wasiirka arrimaha dibadda anigoo ah ayaan shir Etoobiya uga qayb galay. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiyaan la hadlay. Waxaan la hadlay anoo Turkiga jooga wasiirka arrimaha dibadda oo adigu yaa tahay. Walaalaha uu Cali Balcad ka dhashay hadday dhahaan canshuurta ma dhiibayno, dowladda Soomaaliyeed ma u dhutinaysaa? Maya. Gurmad ay soo direen ma difaaci karaan dhul Soomaaliyeed? Maya. Horay ma u difaaceen? Maya. Maxaa la isku qiimeeyaa adduunka? Waa maxay waxa Zelenski, Vladimir Zelensky, waxa hoos loola hadlay waa maxay? Isha lagu eegay waa maxay? Nooma yeeri kartid marka la leeyahay waa maxay? Adduunka walaalayaal, dhaqaale iyo ciidan iyo quality ayaa wax lagu kala qaataa. Nin liitay oo jabay oon ciidan lahayn dowlad ma matali karo. Waxaan rabaa inaan marka hore idhaahdo, anigoo dadka qaarkood aysan u qaadanaynin xisaabtanka markuu meesha ila galo, anigu cidna ma caayayo, balse waxaan rabaa inaan dhaho haddaad cir weyn tahay, haddaad caqli yar tahay, Haddaad ciidan yar tahay, haddaad cod xun tahay, ma astaheshid inaad dalkan hogaamisid. Haddaad hadal xun tahay, codkaagu xun yahay, ciidankaagu xun yahay, cirka ugu weyn yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay walba haddana cuqdadla asii qabtid, sax maahan inaad dalka hogaamisid. Xasan Sheekh Maxamuud waa jiilos nin ah, waa nin ciilan, waa nimaan astahilin dalka inuu xukumo, waa nimaan ogolayn qof macno leho la tali kara. Wasiirka arrimaha dibadda asaga ah, gudaha asaga ah, ganacsiga asaga ah, cashuurqaadka asaga ah, cashuurta bixiya, arooya arooya, cashuurta bixiya, arooya, cashuurta bixiya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, aniga macno badan iyo farxad ima ahan in khawaarij ay qabsato deegaanadaasoo dhan, wax dana igu jirta male. Ashraarul khalqi waay dad kuwa ugu xun. Laakiin midaan rabaa inaan dhaho, yaa Abgaal ka dagaalama oo macno leh taariikhdan dadkaana wax ka qaban kara? Waxaa ka mid ah Jenaraal Koronta ka mid ah. Maxaa loo takooray? Maxaa loo diiday in xil loo dhiibo? Maxaa loo diiday in loo dirsado? Maxaa ciyaalka cagabaruurta loo jeclaaday? Middaa iyadaa waxaan rabaa inaan dhaho dadka wax gooya ha loo diro. Waan ogahay in deegaanada hadda aniga aan dadkayga ay ka dagaalamayeen oy khawaarijta iska dhiceen ilaa 2008-dii, Hawiyoo dhan dhulkoodoo la haysto ayaan isdifaacayey. Caawana waxaan rabnaa qaabkaan isku difaaci karna inaan isku difaacno. Annaka col lama nihin Daarood haddaan Habargedirnahay, col aan Abgaal la nahana ma jiro. Laakiin gruubka Damjeeda Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeya, qaabka ay noo maamuuseen in the history, taariikhda markii ugu liidatay 1949-kii ilaa maantay, waa taariikhda markii ugu hooseysay Habargidir meel ay gaarto. Wasiir arrimo dibadeedu xagga iska lugeynaya asagoo surwaal weyn, wasiir arrimo dibadeedu kursigiisa nin kale ku shaqaysanayo. Cali Balcad wuxuu leeyahay Hobyo u dhow shidaalka in laga dhoofiyo. Waxaan rabnaa marka walaalayaal, kuwa waxa islaaha baxay gaan cayr ma lahan, faaxaan leenahay. Okay, faaxaad leedahay, dhulkaaga difaaco. Waxa meeshii anigu fiiri, dekeda Gaan 1993-dii iyo afartii ayay Habargidir isugu tagtay inay ka samaysato deked, qalabaa la isugu geeyey. Waxaan dhihi jirnay 97, 96, Habargidir waxay ku kala tagtay dekeda Gaan. Wiil Wacayslaha oo sheeganaya isjeejeedinaha soo galay, odayaal kalaa tegay, waaba gudbeen. Waxay dhaheen cayrna ma degana meeshaan Mudug, Saruurna ma degana, Saleebaanna ma degana, Sacdaan darisnahay. Waxa Wacaysle saaka ay saas u dhihi karaan oo ka maqan anu ma garanayo, balse way la noqotay in dadkaanu dhinteen. Mar labaad ayaan waxaan arkaynaa wixii dadku ay ahaayeen in mar labaad lagu soo noqday sida la isugu baahan yahay, lagana gudbo. Baarlamaan gabdho Isaaqa iyo niman Isaaqa iyo niman kaleo Daarooda oo haddii Ilaahay ku roon yahay qaarkood aysan maamullaba lahayn looga dhaleeceeyo Puntland iyo Jubbaland magaalada Muqdisho. Ma ogoli magaalada Muqdisho in Somaliland lagu dhaleeceeyo, ma ogoli, raalli kama ihi in xildhibaan Muqdisho joogaa uu Somaliland u gafo. Saxna maaha xildhibaan aan canshuur bixin oon ciidan keenin inuu baalada nagu dul warto ee uu saakay Axmed Madoobe u gafo, wiilal yaryaroo Habargediruna ay soo qaataan ka sheekayntooda. War walaalayaalow, resilientia loo baahan yahay. Ummad baan badbaadinaynaa, ummad baan rabnaa inaan bedelno, ummad baan rabnaa inaan u sheegno taariikhdoodii, historygoodii, ummad baan rabnaa inaan dhahno ma sugaysay in wiil sheeqaala inta nin Sacada Saybiyaana ku dilo loo saariyo dadkii oo arkaya oo le ninkaanaa naga dilay, wiil dabajeex wato faqashan oo cayr oo ree ayaanlaa oo bannaanka taagan in loo qabsado? Gudnimo ka weyn oo qabiil gaari lahaa mataqaan. Gabar Habar Gidiro ooyeysay, walaalkeeyaa la dilay, tol beelay, oo cunug 4 bilood wata in la xiro, 1000 qof oo naagooda Habar Gidira in Muqdisho dhex ooyaan. Haddii aadan garanaynin qabiilkaanu macnaha iyo taariikhda historyga ou lahaa, tan ma fahmi kartid. Cagabaruurtu ma fahmi karto. Walaalkay Mahad Maxamed Salaad xataa ma fahmi karo, maxaa yeelay soomaba gaarin bu gobonimada dadkan. Markii ay qabteenna way baabi'iyeen. Waxaan rabaa marka inaan mar labaad caawa iraahdo, waxaan farayaa, hadday yeelayeen haddaysa yeelaynba, Genaraal Maxamed Macalin Koronto, kaasoo heli kara 5000 oo ciidana, in loo diro deegaankaas Lana inbaa wargareeyo. Laakiin haddaad aaminsan tahay waa nin raga, hadduu dagaalka galo oo guulaysto anigoo igu soo noqdow hayaa, dee madaxweyne ma rabtid, naftaadaad rabtaa inaad maaweelisid. Waana midii Soomaalidu ay ku jabtay in qofka qiimaha le madaxa looga istaago. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waxaan qayb ka ahay in khawaarijta lala dagaalo, waxaan qayb uga ahay in dadka mateli kara iyo ciidanka macnaha leh loo diro. Waxaan diidanahay kuwa aan quality lahayn, ishooda waa noo muuqataa, khayaali iyo been iyo haddii Ilaahay ku roon bacqafiif inaan qabsanno ma rabo, ma doonayo. Mararka qaarkood waa kaftamaynaa, waa xifaaltamaynaa, waan haddii Ilaahay ku roon yahay runtaa isu sheegaynaa. Laakiin marka guud waxaan rabaa inaan dhaho xeelka dowladda iyo dhaqaalaha dowladda iyo canshuurta dowladda waa in loo qaybsadaa. Nin walba maxaa keeni kartaa? Dhiiggaaga waa u baahanahay, dhallinyaradaada waa u baahanahay, dhaqaalahaaga waa u baahanahay, laakiin uma baahni inaad meel nabada degtid. Qol mukeyfle kuuma ogoli, safaarad kuuma ogoli, magac iyo sharaf kuuma ogoli, ina baarqabaa madaxa kaaga garaacaya. Ha, laakiin waxaan ku ogolahay inaad ka dagaashid meel boor leh, cidlo leh, maqaayad laga qadeeyay aan lahayn. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, aan dhiigganaga ku xisaabtano, biriyaanaan shallaayin. Horay Habargidir way u dagaashay walaalayaal, banooniga annaka cayrha qaadanay, free aan ku shaqaynay, Mareexaan aan ka soo qaadnay meeshii la dhihi jiray Kismaayo, asoo elgo aan meeshii la dhihi jiray oo fuustooyin ku wato haddii Ilaahay ku rasaas iyo qoryo tedhisaban oo qadhowlayaala. Weligaa ma maqashay Mareexaan dhahaya cayro waa mahadsantiin? Dagaalaan galnay, meel kastaan ka soo baxnay, waan nimid, maxaan ka helnay? Natiijadaan ka helnay maxay ahayd? Walaalayaal, cidna marti uma nihin, qabiil marti noqdana maahin. Anigoon ku gafaynin cid walba, Yalaxow nin la yidhaahdo Tooxow, Tooxow waarta Abgaalaha oo DBG la shaqay jiray, hadduu nool yahana Allah caafimaad siiyo, hadduu dhintana Allah u naxariisto, oo aan saaxiib ahayn xilli aan Xamar joognay oon Somali Peace Club samaynay, aniga Gazaawo Faarax Barre iyo Siciid Cabdijaan iyo DBG oo ka heshay programyada aan samaynaynay, gabayo iyo waxaan samayn jirnay haddii Ilaahay ku roon yahay hogaamiye kooxeedyada iyo dhibaatada dalka ka jirta, iyo waxaan odorosaynay dalku meesha u socdo. Buugaa laga samayn rabaa gabayadaas ilaa 20 meeyaan ku leeyahay aniga. Waxaan odorosaynay dalku meesha u socdo. Ninkaas waa sheekaysan jirnay. Maalinkii dambe 2010-kii iyo 11-kii ayaan Xamar ka imid Ceelasha, aniga Xuseen Sheekh Maxamed Cadde iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ninkii Saruur DBG haysan jiray iyo Cumar Colaad ayaa waxaan isugu tagnay meeshii la dhihi jiray Xamar Weyne. Waan su'aalo, waxaan ku yidhi Tooxow, Xamar yaa iskale caawa? Abgaal maale mise Habargidir? Midkeenna ma lahu yidhi. Maxaa yeelay xaafadaha markaas la joogo waa intii Habargidirtu ku hartay muddo 4 sanaa ku dhowaad ma jirin. Dhulka Abgaal o dhan waa la haystay, wiil iyo walaalba waa ku weynay. Natiijadeenna waxay noqotay walaalaheen Xasan Sheekh Maxamuud kuwa la jooga inay noogu jawaabaan 15 cod ma helino. Boosaa soo galaya life waraaq soo qoraya, wuxuu leeyahay roob liyuu wadaa. Ma gawaad baan nahay? Gawaad islaamaha markay sharmuutinimada ku duqoobaan oo ay duqoobaan waxay noqdaan gawaaday u dallacaan. Heblaayi gabadhay wadaha la yidhaha. Marka heblaayi gabadhan xaggay u wadaa? Yay u wadaa? Hebel mise hebel? Qabiil sharaf leh oo karaama lahaan nahay. Caydan uu nagu samaynayo dadka Xasan Sheekh Maxamuud u nacamleeyo boos ka mid yahay roob layuu wadaa, ma khayroo wadaa mise Deni? Ilhaanada iyo gafka heerka ay gaarsiisan tahay dad badanoo Habargidir ma fahmayaanba, bal islaamo saacadaaba u nacamleynaya dal xoreeye, dal xoreeye ku haya, ma aysan fahminba qaabka loola dagaalayo. Wallaahi bilaahi say u fahamsan yihiin nimanka Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa sida Habargedir loo jiheeyo oo loo meyd garaaco oo loo bahdilo haddaad garan lahaydeen oo ilhaanada Soomaaliya nabaday noqon lahayd, dalkaanu waa israaci lahaa. Walaalayaal, ciidankii Habargidir waa loo baahan yahay, canshuurta Habargidirna waa loo baahan yahay, taageeradii codkoodana waa loo baahan yahay, gabayaagooda waa loo baahan yahay, jaahooda waa loo baahan yahay, laakiin xil inay qabtaan looma baahna. Say nugu qabatay waa middaas midda ka taagan Harti Abgaalda. Harti Abgaalka aad arkaysaan xilalka ay haystaan waa badan yihiin, safaaradaha haystaan waa badan yihiin, laakiin dadkii munaasabka ahaa maaha, kuwii ka bixi karay maahan.
Xasana ku qayliyaan maqal maanta kuwa Abgaala, harta Abgaala, adinka kuwa fiicnaa ma tihiin, haddii kuwa quality badan yahay. Mar kasta markii ay noqoto cudur dadka uu dhex galo ma guulaystaan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuudow, cirweynada ciddaada calafka ay boobayaan, cuqdadda aan rajada lahayn iyo ciidan yarida madaxweyne laguma ahaa karo. Gobsan iyo islaamo yaryaro haddii Ilaahay ku isku dardaro Gudabiirsaya Isaaqana dowladdaada ma difaaci karaan. Waxaan halkan ka ammaanayaa Xildhibaan Koronto, xildhibaan haddii Ilaahay ku Firimbi. Waxaan rabaa inaan dhaho haddaan Habargedirnahay, danteennu kuma jirto colaadin Ogaadeen, danteennu kuma jirto colaadin Isaaq. Maxaa yeelay waxaanba ogolnahay in Isaaq ay madax bannaan helaan oo ay goostaan. Danteennu kuma jirto inaan colaadinna cid kale. Cadowgeennu waa khawaarij. Sidaa isaga difaaci lahayn dadkanaga iyo deegaankanagana waa noo muhiim. Talay nooga baahan yihiin haddaan siinayno, haddii qaadanayaan dowladda Abgaal talay nooga baahan yihiin. Talada ay nooga baahan yihiin waxay tahay Jenaraal Koronto ha loo dhiibo, dadka iyo deegaankan waxbuu ka gooyaa, ha loo furo khasnadaha dowladda, qoryaha rasaastana ha loo dhiibo, u ogolaada inuu dalkiisa difaacdo. Waxaan ka wada hadlayno waa waxna saamayn doona, laakiin waxaan qaadanayaa dhibash dhibash yaroo dhoocile iyo mid kale aan qaadanaya, wax soconaya maahan. Xasan Sheekh Maxamuudow, qalbigaagaa xun, qalbigaaga xumaantiisina wax walba la dumayaan. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo. Waxaan halkan ka ammaanayaa haddii Ilaahay ku roon yahay wiilka la magacaabay ee haddii Ilaahay ku roon yahay Cabdiraxmaan Axmed Xayle ee wasiirka qorsheynta qaranka ee Galmudug. Waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo, gobaa tahay, maalin loo baahnaana waa timid, munaasabadna waa ku timid. Dadkaaga iyo deegaankaaga ka fikir. Waxa maanta loo baahan yahay, qorsheynta loo baahan yahay, waa sidii khawaarij la isaga xoray lahaa. Dadka diyaariya. Wasiir qorsheyn haddaad tahay, ciidan diyaari. Wasiir haddaad tahay arrimo guda, ciidan diyaari. Haddaad nin kale tahay, ciidan diyaari. Haddaad xildhibaan tahay, ciidan diyaari. Dalkan waxaa maalgelinaya dowladu kuwaasoo maalgeliyey Syria iyo Afghanistan. In badan waxaad fahmi weyseen, war dalkan meel dheeraa loo wadaa, war dalkan godaa laga ridayaa, war dalkan weliba koonfurta waxaa loo dhiibaya khawaarij muddo 5 sana. Rumaysan ama ha rumaysan, Puntland waxaa loo empower garaynayo Qatar iyo Imaaraadku way iska warqabaan. Imaaraadku waa dad argixisada la dagaala, Qatar atamaa jooga, khawaarijoo dhan way tegi jirtay markay jabaan. Nin kastoo sheekh sheegto tuuga wuxuu tagaa meesha ilay Qatar. Shirkii Afghanistan heshiiska lagu galay Qatar uu ka dhacay. Syria waxaa qabsaday ninka koofida dhowr khawaarijta ah hadda madax waaye, Qataraa geysi. Reer galbeedka waxay ka iibinayaan adduunka maanta nin walba maradaada madaxa saaro waay. Waxaa loo baahan yahay dadka Habargedir inaysan Xasanna dhumin, cid kalena aysan dhumin, naftoodana aysan dhumin. War naftanada yaanaan qatalin, oo dadkanaga yaanaan qatalin, oo run in loo wada hadla yaanaan qatalin. Hubkan laga keenay Masar iyo lacagtii dowladda iyo canshuurtii iyo mucaawanadii hal magaalay ku socotaa, ciidan iyo calafna male. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, caga baruuraa noo talisay, caqli baruurna Abgaalay u talisay. Caqli baruur bahaahin oo doqona. Waxaan rabaa marka inaan dhaho runta ayaa xanuun badan. Ma raba inaan haddii Ilaahay ku roon yahay cala al aqal inaan Abgaalo dhan isla uleeyo oo haddii Ilaahay ku roon dhagax ka badiyo, wax macnaha igu jira lama arko. Laakiin mararka qaarkood markii wixii la kala oqoon waaya dhagaxan u badiyaa. Laakiin hadda waxaan ka hadlaa waxay tahay, war Jenaraal Koronto ha loo diro, ha lagu baroweeyo, kasadaha dowladda ha loo furo, ciidanka owkaysada ha loo hubeeyo. Waa ku isticmaalayaa, markaad guulaysatidna waa ku dirayaa, cid yeelaysa lama arko. Wixii Mahad Salaad lagu sameeyey oo Habargidir lagu sameeyey cid yeelaysa lama arko. Wixii wiil Habargidira ku dhintay dowladdan iyo dadkan difaacooda, caawa ilmahoodii waa agoon, hooyooyinkoodna waa la barakicinayaa. Waa ka bedelan yihiin Abgaalku, waa xisaabtamayaan. Waxaan rabaa inaan la hadlo wiilasha walaalahay ah oo aan aqaano oo Habargidir dhammaantood ka kooban ee caawa Moqokori jooga, berri Aadan Yabaa loo wado, subaxa ku xiga loo wado meel ay ku go'doomaan oo ku baaba'aan. Walaalayaal, meydkiina waxaa ka dul hadli doona Nin lahjada Abgaal ku hadlaaya, khawaarij baa nimankan murtadiin waaye, mahana qaladay u yimaadeen, waxay ka yimaadeen Mudug iyo Galguduuday ka yimaadeen, saas nin dhahaya. Khawaarijtuna waa yaqaanaa noocaas inuu hadla inay kugu dilaan. Waxaan rabaa marka intii hooyadaa aad ciil uga tegi lahayd marduuf jacda iyo $300 ama $200 oo lagu siiyo oo Wagner Group aa ku noqotid. Walaalayaal, Wagner Group waxaa noqda qabiil aan dad lahayn, wecel ah, aabba aan lahayn, cid u naxaysa aan la arag, caloosha u shaqaystaa nooma qaadanta. Caloosha u shaqaysta 2025-ka waxaan taariikhii history lahayn. Waxaan kusoo gabagabeynayaa halkan, waxaan ka salaamayaa wiilka loo magacaabay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Cabdiraxmaan ayaa halkan ka salaamayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho guuleyso Cabdiraxmaan Xayle Shaqaaf. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho cid kastoo ka shaqaysay waan u mahad celinayaa iyo cid kastoo loobin u gashay. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan dhaho Generaal Coronto, walaalkay, guuleyso. Waa ka xumahay culayska ina haysta dadkaagayoo ba'aya oo la eryanayo oo la dhibaataynayo oo haddana gacmaha laga xiray. Aad baan uga xumahay. Waan isku dayey aniga wixii kaaga dhacay waa xasuustaa meeshii la dhihi jiray markii Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanka tegey, sidii lagu ilhaameeyey waa ka warqabaa. Ma aaminsan Xasan Sheekh Maxamuud inuu shaqo kuu dhiibanayo, laakiin waxaan rabaa inaan af kala baxo idhaahdo allow ma taliyey oo habeen habeenada kamid Jamaal ma taliyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa biyo caddaa caawa la joogaa 40 kilomitr meel u jirta Jowhar. Ma qarinayno dab haddaan sheegno afka nuguban maayo. Nin baa wuxuu yidhi afka balaaye lagama dhowree, hashii heblaayaheed bahalaa cunay. Haddii hashii heblaayaheed ay dhimato waa in la sheegaa. Misada Cigaal siyaadaan dhahnaa wixii webi dilay waa arkayo waa ilgiiraa dameer la ekaa kasa daba weyn soo madaayo igu sii dayn ma dhahayne. Waxaan leenahay waxbaa dhacay, cuduraa dadka kala galay. Waan xataa ciyaalka Habargiirtoo jooga meeshaasu maaha kuwa dagaal u diyaarsan, shakiyaa galay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalayaal aan xisaabtanno, aan ku xisaabtanno waxaan ku dhimanayno, waxa aan ku leenahay miisaanka iyo dadka iyo deegaanka iyo dalka waa waxbaan ku leenahay, laakiin kama haddana baalka kuma lihin. Leefaan ku jira, leefaan ku jira, leefaan ku jira, ka baxa, leefaan ku jira ka baxday lagu qabanaya. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan rajaynayaa inaan dhaho Axmed Madoobe iyo dowladdiisa waa taageersannahay, maamul goboleedada iyo federaalka waa taageersannahay, dadka macnaha leh quality leh in dalkan ay hogaamiyaan waa taageersannahay. Kuwa ka danaysanaya, guranaya, qaadanaya, boobaya na ma ogolin. Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan dhaho habargiirnima ugu jirta, maadaama habargiirnimo ugu jirto waxaan rabaa inaan dhaho dadka habargiirta hal xaba taariikh ahaan ha u haysteen oo maxay tahay? Alcadaala ma afka habargiiro ku hadlaa? Maya. Maxaan dhihi karnaa? Waa shaksi haftay oo haddii Ilaahay ku roon yahay ee garan waayey waxa laga wada hadlaayo. Laakiin waxaan rabaa dadka habargiirta, duul baa Sheekh Inkaaro leydin doori buu yiri, ducana waabay noqotaa. Leydin doori, leydin doori, ducana waabay noqotaa. Waxaan rabaa inaan dhaho Alcadaala wuxuu yidhi guryihii Habargidir laga bixiyey, lacagtii laga qaaday Habargidir lagu soo gaday, laga qaatay, diyuuradaha lagu soo gaday toban helicopter, hubna waa lagu bixiyey, ciidanna waa lagu qalabeeyey. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Habargidir helicopterada annakaa iskale. Labo, waxaan rabaa annakoo dhacan oo lacagteena laka qaatay oo dumarkanaga ilmahanaga ooyeen inaan dukumiinti ahaan u haysano. Balo fiirso, balo fiirso. Nin raga wax kale hadduu waayo xataa xumbo waa cuskadaa daada, hadduu dhacdhacayo marba geeduu qabsadaa. Ha ninkii tusbaxa watay, ninkii tusbaxa watay haddii Ilaahay ku roon yahay, bismillaahi, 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 bismillaah. Waa ma rabo inaan dambaaba ma rabo, laakiin waa mathal waaye. Marka libaaxa kusoo socday, bismillah, bismillah, yaasiinko, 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 libaax marka uma jeedaba. Odagu markuu arki waayo uu yidhi yur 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 yur, markaasuu waa ka tegey. Markuu ka tegey, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, uu ka tegey, uu ka noqday, asuu yidhi war iga tag yur yurtaaba, haddii Ilahay waan ku baxsaday. Dee libaaxu bismillah ma maqlaynin, yaasiinka yaasiinka ma maqlaynin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho qof kastoo Habargeedana waxaa laga rabaa, weliba kuwa ganacsatada iyo kuwa tuugada ay Habargeedta naxariis laawayaasha ee lacagtoodii la qaatay, inay dukuminti ka dhigtaan hadalka wasiir ku-xigeenka Alcadaalo ah.
Macnaha waan ka xumahay in dadkanaga inta barakicisaan lacagtiinana la qaato, haddana aad dambiilayaal sii noqotaan. Aan ka xumahay. Saddex mar